Iyadoo dhowaanta la filayo in la qabto doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Sool, ayaa waxaa soo badanaya ganacsato kala duwan oo u sharaxan xilkaasi. Waxaa maanta shir saxaafadeed uu qabtay warbaahinta ku sheegay inuu yahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha rugta ganacsiga ku dhawaaqay ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi. Waxaa kaloo musharaxani ku dheeraaday waxqabadka shirkadda Jabuutaawi ee ka hirgelisay deegaanada Sool iyo Buuhoodle.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Sool oo tartan loogu jiro, doorasho xalaala waa in la qabtaa oo cod lagu kala qaadaa.
Mar uu ka hadlayay qorshaha horumarineed ee adeegyada bulshada ay ka qayb qaadatay shirkadda Jabuutaawi Company ayaa waxa uu yidhi:
Annagu kambanigaygu waxqabad horena wuu qabtay waddanka, dad ilaa 1000 qof gaadhaana way ka shaqeeyaan, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Soomaaliya, meel walba kambanigaas wuu ka shaqeeyaa. Waddooyin waan dhisnay gobollada Sool, Hawd, waxqabad qarsoon maaha, dadkuna wuu wada ogyahay. Airportkan furnay oo diyaarada iminka ka degaan, iskuul dhexe, dugsi hoose, sare waan dhisnay oo Jabuutaawi Primary School la yidhaahdo. Buuhoodle waddooyin baa ka dhisnay. Run ahaantii waa jecel lahay in aan wax u qabanno, annagaan dowladna ku hadleen, cidna u hadleen. Ummaddu markay wax qabsato baa cid waliba wax la qabataa. Ummadda bacmisharka waxaan u sheegaynaa, war markaynu innagu wax qabsanno baa cid waliba wax nala qabanaysaa. Innagu haddayna qabsan, cidna waxbayna la qaban mayso, maamulba waxbayna la qabanayn. Ganacsatada laga rabaa waxqabadka u horreeya. Ummaddu markay qabsato baa wax lala qabtaa. Ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa, war markaynu wax qabsannaa wax laynala qabanayaa, war gobolkeenna wax ka qabsanno. Waxbarashadii baa liidataa, magaaladu alaana biyo ma leh, caafimaadkeeda waad ogtihiin, dhakhtarkaasi ambulance ma leh, dhakhtarkaasi ambulance ma leh. Wasiirka caafimaadka Somalilandna waa innaga ee gobolka ka soo jeeda. Waxaan leeyahay, war marka dadku wax qabsadaan.
Waxaa kaloo Xaaji Maxamed sheegay in ganacsatada yaryar ay kaabis u samayn doonaan, halka kuwa bilaa camalkaana uu shaqo abuur u samayn doono haddii uu xilkaasi ku guulaysto.
Qabanayaa, xafiiskaan furayaa, ganacsatadaa shirinayaa, waddada ugu horreysa cisbitaalkaan dhisaynaa, waxbarashadan tayanaynaa, guddida horumarintaan samaynaynaa. Cid aan waxba qabsan cidina waxba uma qabato. Qof hore wax u qaban waayo maantana qaban maayo. Gobolkuna dad gaara u xidhnaan maayo. Doorashaa dhacaysa, ama anigu ha ku guulaysto ama qof kaleba ha ku guulaysto, laakiin gobolka dhibkiisu uuna saameeyey. Magaaladu waa bilaabiyo. Waa in la helaa dadkii ilaalin lahaa ee waxqabadkeeda ku hubsan lahaa, meel ee meel uga soo warajeedi lahaa ee wax qabsan lahaa waa in la helaa. Ganacsatada yar horta Ilaahay baa awoodda leh inaan kobcino, wixii suurtagal la qaban karana aan la qabanno, dhalinyarada tahriibaysana aan shaqo abuur samayno. Waxyaabahan xoogga saaro waxaa ka mid a hadday dhismaha tahay, hadday gaadiidka tahay, hadday shidaalka tahay, hadday isbeelbaartiyada tahay iyo wixii la mid ah.
Waa musharaxii u horreeyey ee ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka rugta ganacsiga gobolka Sool, waxaana la filayaa in toddobaadkan gudihiisa la qabto doorasho ay ku tartami doonaan ganacsato kala gedisan oo loo qabanayo rugta ganacsiga ee gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Universal, Laascaanood.